Kulan habboona daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa Soomaaliya oo tekada magaalada Baraawe iyo sidoo kale dhul gaaraya 200 oo kilomitir u siixday shirkadda laga leeyahay dalka Kuwait. Sanadaha sida tooska shirkadaasi halkaasi gacanta ugu hayn doonto waa 25 sano. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobka xiga, kooxda UPD oo la tilmaamay inay Muqdisho ka bilaabeen baabul iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyadoona taasi xilligan in la tilmaamayo inay tahay sida ay sheegayaan mucaaradku mid si weyn uga soo horjeeda dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale mid abuuraysa fashil iyo sidoo kale villadu xilligan inaysan aaminka isku qabin. Arrintaasina si weyn ayaan u dul istaagi doonaa xaaladda magaalada Muqdisho. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, Soomaaliya ayaa tekada magaalada Baraawe iyo sidoo kale dhul gaaraya 200 oo kilomitir si toosa ugu siixday shirkadda laga leeyahay dalka Kuwait muddo 25 sana. Wararka aynu ka helayno magaalada Baydhabo ayaa si toosa u sheegaya in hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dowladda Kuwait uu la gaaray heshiis muddo 25 sano ah shirkadda Arabi Holding Group Company oo la tilmaamay in si toosa loogu wareejiyey tekadda magaalada Baraawe iyo sidoo kale dhul cabirkiisa uu gaarayo 200 oo kilomitir oo square, iyadoona la tilmaamay in arrintani ay ku sameynayaan maalgelin dhan 500 oo milyan oo dollarka Maraykanka ahi. Waxaana la tilmaamayaa in sida loogu sheegay heshiiska, sidoo kalena tilmaamay inay jiraan dhismayaal kale oo la tilmaamay inay si weyn u dhisayaan hoteelo, warshado iyo sidoo kale horumarinta wax soo saarka badda iyo sidoo kale beriga deegaanada Koonfur Galbeed. Arrintan ayaa dhanka kale la tilmaamayaa inay tahay mid xilligani si weyn u muujinaysa in mashruucani shirkadaasi laga leeyahay dalka Kuwait ay noqonayso mid si toosa u dhex maray iyaga iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed mas-uuliyiintooda. Heshiis weyn ayaana la kala gaaray, waxaana la tilmaamaya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inuu qaatay go'aan adag oo ah in isagu si toosa ugu tashto deegaanada Koonfur Galbeed in Baraawe shirkadaasi lagu wareejiyo iyo sidoo kale tekada magaalada Baraawe in dib loo howlgeliyo. Waxaa qoraalka si toosa loogu sheegay in tekadani si toosa ugu adeegi doonto Geeska Afrika iyo sidoo kale weliba bartamaha Afrika, ayna noqon doonto tekada casriga dowladda Kuweyda kambaniga ay leedahayna uu noqonayo mid isu weyn Baraawe uga shaqaynaya inay noqoto meel barwaaqa iyo sidoo kale dhulka gaaraya 200 ee kilomitir squarekahi in iyadana la tilmaamay laga dhisayo warshado iyo sidoo kale waxyaaba horumarineed. Gobolka Shabeellada Hoose oo ay Baraawe ku taallo waa gobol si weyn loogu yaqaano barwaaqa soranka, waana gobolka ugu wax soo saarka badan geyga Soomaaliya. Waxaa si toos u muuqanaysa Kuwait xilligii berisamaadkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre inay si weyn uga caawin jirtay waxyaabo badan oo la xiriira wax soo saarka dalka, beero badanna ay ku lahayd Afgooye iyo sidoo kale qaybo ka mid ah ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa si kale mar kale u muuqanaysa in Kuwait ay weli si weyn ugu raad joogaan diinkii iyo sidoo kale quruxdii wax soo saarkii gobolka Shabeellada Hoose, iyo sidoo kale in la tilmaamay in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed tillaabadani uu qaaday sidii Koonfur Galbeed uu horumarin lahaa. Maanta tekada Baraawe ma ahan mid shaqaysa, waxba kama soo degan guud ahaan bulshada deegaanada Koonfur Galbeed ee ku nool saddexda gobol ee maamulkaasi uu ka kooban yahay, waa Baay, Bakool iyo sidoo kale ee Shabeellada Hoose. Intaba waxaa la tilmaamay inay si toosa ugu tiirsan yihiin tekadaha kale ee dalka, sida tekada magaalada Boosaaso iyo sidoo kale tekada magaalada Muqdisho oo wax kala soo degaan. Waxaana la tilmaamayaa Laftagareen iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xilligani hogaamiya Koonfur Galbeed inay si weyn ugu fakereen in Koonfur Galbeed si dakhli dhaqaale iyo sidoo kale horumar u samayso in loo baahan yahay howlgelinta tekada magaalada Baraawe. Arrintan ayaa la tilmaamayaa in madaxtooyada magaalada Baydhabo ee sida kumeelgaarka halkaasi uga sii shaqaysay ay tahay mid xilligani si weyn u laba jibaarayso inay si weyn ugu adkaysato, sidoo kalena ay qaado tillaabooyin waaweyn oo la xidhiidha horumarinta deegaanada Koonfur Galbeed. Laftagareen muddooyinkii ugu dambeysay waxa uu waday tillaabooyin dhowra oo la tilmaamay inay ahaayeen kuwa dhammaantood markaa si weyn loo fiiriyo ay ka muuqanaysay in Laftagareen dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraad uu ku bixinayay sidii Koonfur Galbeed ee u noqon lahayd meel barwaaqa soorana. Laftagareen Koonfur Galbeed waxa uu ka sameeyey horumarno kala duwan. Marka si weyna loo hor istaago Koonfur Galbeed ciidamadeeda, waxaa si weyna loo dareemayaa inay yihiin kuwa laga shaqeeye, laga fogeeye musuqmaasuq, qeex iyo sidoo kale wax isdabamarintaba, sida loo tababaray dariiska iyo sidoo kale agabka militari ee xilligan ay sitaan iyo sidoo kale tirada iyo tayada ay leeyihiin. Marka si weyna loo fiiriyo waa adag tahay maamul kale oo ka jira geyga Soomaaliya oo ciidamo sidaasi oo kale muddo kooban ku dhisay.
Lafta Gareen muddooyinkii ugu dambeysay waxa uu dhanka kala waday midaynta siyaasiyiinta iyo sidoo kale cid kasta oo dhaliishan isaga inuu si weyn ugu qanciyo hogaaminta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Koonfur Galbeed inay noqoto meel barwaaqa soorana. Heshiiskani waxaa dhanka kale warar soo baxaya ay sheegayaan in madaxtooyada magaalada Muqdisho ay si weyn uga carootay, balse aysan suurtagalayn xilligani inay go'aana ka qaadato iyo sidoo kale inay si weyn uga hor imaado intaba, maadaama maamulada kale ee dalka iyaguna ay galaan heshiisyo kuwani la mid a. Balse qaar ka mid ah xubnaha xilligani Villa Soomaaliya ayaa si toosa u sheegay tan inay taamida xilligani muujinaysa in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu si weyn ugu xadgudbay inuu si weyn u ilaaliyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale siixyada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale heshiiska inay qaybi ka noqoto. Waxaa la tilmaamayaa Villa Soomaaliya inay dareemayaan heshiiskan inuu ku kacayo dhaqaale aad u badan, taasi oo ay si weyn Villa Soomaaliya u dooni lahayd inay qayb weyn ka qaadato. Balse waxaa la tilmaamayaa in dhammaan arrimahaasi xilligan ay yihiin kuwa aan suurtagalayna Laftagareenna uu si weyn u fahmay in haatan deegaanadiisa, dadkiisa iyo sidoo kale xilligani deegaanadaasi Koonfur Galbeed ay noqdaan kuwo isaga si buuxda looga dambeeyo. Waana midda Laftagareen la tilmaamayo inuu dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada ku bixinayo, muddooyinkii ugu dambeysana uu si weyn uga shaqaynayey. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu si toosa dhexda ugu xirtay horumarinta bulshada deegaanada Koonfur Galbeed, isagoona dhanka kale si weyn xilligan u go'aansaday in reer Koonfur Galbeed ay ku noolaadaan nabad, xasilooni iyo sidoo kale horumar. Waxa uu si weyn uga hor yimid tillaabo kasta oo reer Koonfur Galbeed ay si weyn xilligani wax ugu dhimi kartaa kaabayaasha dhaqaale ee deegaanada Koonfur Galbeed in la dhisaa. Iyadana waxay si toosa u muujinaysaa arrimaha xilligani ka taagan qaybo badan oo ka mid ah deegaanada guud ee dalka. Maamulada kale ee dalka haddii aad maqli jirtay heshiisyo ay la galeen shirkado shisheeye sida Somaliland, Puntland, Jubbaland, Galmudug intaba, waxaa la tilmaamay haatan inay muuqato mashruucii ugu weynaa sidoo kalena ugu dhaqaalaha badnaa in maamulka Koonfur Galbeed ay si toosa ula galeen dowladda haatan Kuwait. Shirkadda laga leeyahay dalka Kuwait ayaa ah mid xilligani la tilmaamay inay si weyn mashaariic kuwani la mid ah uga fulisay qaybo badan oo ka mid ah qaaradda Afrika. Waana shirkad aad dhaqaalaheeda iyo sidoo kale tayadeeda wax soo saar ee xilligani dhanka dhismaha iyo sidoo kale dayactirku aad u sarreeyo. Baraawe ayaa wararku waxay tilmaamayaan in la geyn doono ciidamo aad u badan, sida xogta magaalada Baydhabo aynu ka helnay ay sheegayso. Ciidamadaasi ayaana la tilmaamayaa inay noqon doonaan kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay ku doonayaan adkeynta amniga magaaladaasi, maadaama la tilmaamayo in shirkadaasi dayactir iyo sidoo kale dhismo xoogan ee tekada magaalada Baraawe uu bilaaban doono, halkaasina la tilmaamay inay si weyn u doonayaan mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed in la adkeeyo amnigeeda. Wararka aynu ka helayna magaalada Baydhabo ayaana sheegaya in ciidamo aad u badan waa kuwa maamulka Koonfur Galbeed la doonaya in si weyn loogu daadgurayo magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo la tilmaamay mashaariicda laga fulinayay iyo sidoo kale dhismaha tekada in la doonayo ciidamadaasi inay si weyn u adkeeyaan amnigeeda, maadaama la tilmaamayo inay jiraan kooxo kala duwan oo siyaasadaan si weyn iskaga soo horjeeda, sidoo kalena la tilmaamay qaarkood inayba mucaarada ku yihiin maamulka Koonfur Galbeed horumarka iyo sidoo kale xasiloonida xilligani ka jirta. Tan iyo markii hogaanka Soomaaliya, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu dib ula wareegay gobolka Shabeellada Hoose, madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xubno xilligani la tilmaamay inay yihiin qaraaba isaga si weyn uga agdhow waxay ka bilaabeen dhaqaaqyo ciidan oo la tilmaamay inuu si weyn wax uga hogaaminaya madaxweyne Xasan. Arrimahaasi ayaana waxaa si weyn la tilmaamaya inay qayb uga ahayd Villa Soomaaliya dagaala ka dhacay magaalada xilligani Baraawe iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose ayaa la tilmaamaya in si weyn loogu eedeeyey madaxweyne Xasan iyo sidoo kale siyaasiyiin lahiba inay si weyn uga shaqeeyeen, taasina la tilmaamay inay tahay mid la doonaya halkaasi in si weyn lagu hor istaago Koonfur Galbeed inay si buuxda gacanta ugu dhigto. Koonfur Galbeed muddooyinkii ugu dambeysay gobolka Shabeellada Hoose ayaa la tilmaamay inay kusoo daadgureynayeen ciidamo aad u badan oo la tilmaamay in madaxtooyada magaalada Baydhabo ay doonayso inay si buuxda iyadu gobolkaasi gacanta ugu dhigtay iyo sidoo kale ciidan iyada ahayn inaysan gobolkaasi maamulin. Qodobka ugu dambeeyana sida weyn ugu soo gabagabayn doono xisbiga UPD ee uu hogaamiye madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa la tilmaamay kulan weyne ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyadoona la tilmaamay halkaasi inay qaar ka mid a xisbiga ka jeediyeen hanjabaada kalena mucaaradka dowladda Soomaaliya ay ku sheegeen kooxa xilligani si weyn uga soo horjeeda nidaamka dowliga ay awoodna aan u yeelan karin inay surisaa ku sameeyaan doorashadu iyaga ay garanayaan doorashadu natiijadeeda iyo sidoo kale inaysan awood badan xilligan ay ku yeelan karin gudaha magaalada Muqdisho. Mucaaradka oo kulama leh xisbiga UPD ayaa la tilmaamayaa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan isaguna uu bilaabay inay xilligani xisbigaasi dhaqaaqiyo ciidan iyo sidoo kale mida kulamo siyaasadeeda ay ka bilaabaan magaalada Muqdisho. Xubno la tilmaamay inay qaarkood yihiin hogaamiyaal hore ee hogaamiye kooxeed iyo sidoo kale xubno siyaasiyiina iyo saraakiil ciidan ayaa la tilmaamay in abaabulkeeda laga bilaabay magaalada Muqdisho. Qorshaha arrintani ayaana la tilmaamayaa inay tahay mid la doonaya in si weyn looga hortago mucaaradka ku shirsan gudaha magaalada Muqdisho tillaabooyin xilligani haddii ay isku dayaan inay qaadaan iyo sidoo kale inay tahay arrintaasi inay si weyn looga hortegayo. Waxaa la tilmaamayaa Villa Soomaaliya inay xilligani u muuqato mid doonaysa inay si weyn u howlgeliso maleeshiyaad aan ahayn ciidanka dowladda Soomaaliya ay kula dirirto mucaaradka iyo sidoo kale hogaamiyaal maleeshiyaad oo si weyn looga sameeyo gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana.
Arrintani durba waxaa si weyn uga hadlay xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo sidoo kale bulshada qeybeeda kala duwan. Waxay tilmaamayaan dowladda Soomaaliya in u muuqanayso mid u xubsiman doonta inay dagaalo kula gasho gudaha magaalada Muqdisho mucaaradka hubaysan, iyo sidoo kale inay qaado tillaabooyin si weyn wax ugu dhimi kara amniga, xasiloonida, nabadgelyada iyo sidoo kale horumarka Soomaaliya intaba. Inta ayaanu daawadayaal ku saamirayna baahinteena qaybtan. Wixii warar arrimahaasi kasoo kordhana wararkeena dambe ayaad uga bogan doontaan.